إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، باب قول الله: واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا، إلى أن وصلنا هذا الحديث في قصة جريج في من تكلم في المهدي. Dadkii ku hadlay iyagoo dhabta saaran oo dhashay, sabi yaroo dhashay oon hadal gaadhin, inta hadashay waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Ciisa iyo saaxibu Jurayj. Marka Jurayj qisadiisaanu soo bilownay. Jurayj wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil buu ahaa, nasaara buu ahaa, nasraani, yani ummatu Ciisa. Raahib buu ahaa caabid ah, laakiin cilmigiisu yar yahay. Meel buu samaystay sawmacadahoo mawlac ah uu dhistay oo ku khaali noqday oo Ilaahay ku caabudaa. Wa kaana kathiira asalaa, salaaddiisa aad u badnayd. Hooyadii baa u timi isagoo salaaddii ku jiro, salaaddii tukanaya. Markaabay u yeertayoo "Yaa Jurayj" unbay tidhi, "Yaa Jurayj", sidaa unbay tiri, waa u yeertay. Marka isagiiba wuxuu ku labalaabootiyey oo ku walaacay, ma hooyadii buu ajiibaa oo salaadduu ka baxaa, mise salaadduu dhammaystaa oo markuu salaadda dhammaysto kabacdi ajiibaa? Waxaa u raajix noqotay inuu salaaddiisa dhammaysto, dabadeedna hooyadii ajiibo. Waliajli dalika nabigu riwaayad kale wuxuu ku yidhi: "Raxima Allahu Jurayjan, low kaana caaliman la ajaaba ummahu." Jurayj Allaha u naxariisto, hadduu caalim ahaan lahaa hooyadii buu ajiibi lahaa, liannahu ijaabatu alummi waa waajib, in hooyo la ajiibo waa waajib. Salaadduu tukanayana maxay ahayd? Salaad mustaxab ahee sunna bay ahayd. Marka sunnada intuu ka baxo waajibka u gudbi lahaa. Nacam. Marka hooyadii waa sabri weysay, way isaga tagtay. Dhowr arrimood, riwaayad kale 3 maalmood bay ku soo noqotay oy mid walba arrintaa kala kulmaysay. Markaabay waxay ku tidhi, waa u xanaaqday oo waxay ku tidhi: "Allaahumma laa tumithu xataa turiyahu wujuuha almuumisaat." Ilaahayow ha dilin ilaa uu zaaniyaadka wejigooda ka arko. Mithla Jurayj oo bi haadihi almartaba min alcibaada gaadhay, ceeb weyn bay ku tahay iyo cadaab inuu muumiso zaaniyad ah wejigeeda arko. Waxay kaleetoy culummadu yidhaahdaan, qofkii Ajnabiga, naag ajnabiyada eegmadeeda badiya, khushuuca ka taga. Khushuuca salaaduna waa lubu asalaa. Sidaa darteeda bay tidhi: "Allaahuma laa tumithu xataa turiyahu fii wujuuha almuumisaat." Waana ka tagtay. Wa kaana Jurayjun, Jurayjna wuxuu ahaa fii sawmacatihi, sawmacadiisiiyo mawliciisaasuu isaga jiraa, cibaadadiisaas buu ku jiraa. Fatacaradat lahu imra'a, haweeney baa u timi oo isu bandhigtay. Hortiisa bay martaa, way isu bandhigtaa, mafaatinteeday bannaysaa. Laa yanduru ilayha, ma eego. Wa kallamathu, waa la hadashay. Markaasay weliba si sariixa ula hadashay. Nacam, an yakhbutha macaha. Ma waa garantahay maxaan ula jeedaa an yakhbutha macaha? Yacni talabat minhu an yuwaaqicaha. Riwaayaddan riwaayad ahayn baa jirtay oo aad iyo aad u kaamil ahayd. Sababta naagtaana inay u timaaddo riwaayad kala sheegtay. Dadka ammaanay oo yidhaahdeen: "Jurayj ma aragteen? Cibaadadiisa ma aragteen?" Aad baa loo ammaanay. Meesha lagu ammaanaya waxaa joogtay naag baqiyad ah, yacni zaniya, oo weliba aad u qurux badan oo quruxdeeda tusaale loo soo qaato. Qofkii la yidhaahdo heblaaya waa qurxoon tahay, waxaa la odhan jiray: "Heblaayo see ka tahay?" Ayadaa quruxdeeda la isku matalaa. Laakinaha khabiisa shaytaana. Markay warkii maqashay ayay tidhi: "Wallaahi in aradtum la aftinannahu, haddii aad doontaan waan fidnayn." Hadda sharta ahlu shartaa badan, orod soo fidna ayaa la yidhi. Marka haddaad fidnayn kartid, waa soo aaday. Marka sidaabay marka sawmacaddiisii ugu soo gashay. Markaabay isu bandhigtay oo hor martaa oo xagga u martaa oo mafaatinteedii iyo waxeedii dhammaan bannaanka soo dhigtaa. Waa diiday hore, waa inuu eego abadan. Waxaa meesha marayahay inay dad yihiin, inay tuqsi yihiin ba adaa sheegaya. Markay ka quusatay ayay la hadashay si saraaxo ah. Wa kallamathu fa abaa, waa diiday, rafad min gayri an yandura ilayha. Markay ceebowday bay ka tagtay. Marka dee ballantii ay soo qaaday bay rabtaa inay ka dhabayso. Mu'aamaro kaley maleegtayoo nin ari jira oo ari la joogay oo raaci ahaa ayay u timid. Nafteedii bay u bandhigtay. Iimaanka iyo furqaanka iyo Ilaahay siiyey ninka la yidhaahdo Jurayj, Rabbi ma siinina, sacaadowba u arkay ari jirahani. Geenyadii buu dusha kaga meeray, uurna waa yeelatay. Geenyadii dushuu kaga meeray, waa fahmaysaa marmarinaya. Calaa kulli xaal, uur bay yeelatay, waa umushay. Ilmihiibay inta soo qaaday oo dadkay ka ballan qaaday u timid bay tiri: "Haada alghulaamu min Jurayj, Jurayj baa iga dhalay." Hadda dadku qofka saalixa ceebihiisu, yacni wax yar hadday xataa noqoto, waxay noqonaysaa bur, aad baa loo faafinayaa. Oo weliba boqorkii gaartay oo la yidhi ha la soo qabta isaga dhanba, horta ha la keeno. Fa atat, way timid, raaciya, nin raaci ahee ari jiro ah bay u timid oo jihadaas sawmacadda uu Jurayj ku leeyahay ariga ku ilaaliya. Fa amkanathu min nafsihaa, nafteedii bay makanisay, yacni waa isu dhiibtay. Markaabuu ku dhacay. Fa waladat ghulaaman, ghulaam bay dhashay, marka ilmay dhashay. Fa qaalat, waxay tidhi: "Min Jurayj, haada alghulaamu min Jurayj, Jurayj baa iga dhalay." Fa atowhu, waa u yimaadeen. Fakasaruuhu, yacni fakasaruu sawmacatahu, Sawmacadiisii bay dumiyeen. Wa anzaluuhu minha, waa ka soo dejiyeen. Wa sabbuuhu, way caayeen. Wa darabuuhu, garaacna waa ugu dareen. Sawmacadii bay ka burburiyeen, isagii bay ka soo bixiyeen, cay bay ka buuxiyeen, waa garaaceen. Hadda wararka meeshaa ka imaanaya, weli Ilaahay baad isaga kaaya dhigaysaayoo Ilaahay caabudo, markaasaad islaamaha xaska u gelaysaa, soo ma? Wax oon afkoodu karay oo dhan baa lagu sii daayey. Halkaa markuu marayo, waxa lagu haystana uunan garanaynin, ayuu su'aal weydiiyey. Weliba isagii iyo ayadiiba xarig bay intay qoorta uga xidheen ayay magaalada ku soo wareejiyeen, yufdax, si loo fadeexeeyo. Markaasuu yidhi: maa sha'nukum? Markii dambe uu su'aashaa weydiiyey, maa sha'nukum, war sha'niguunu muxuu yahay? Waa riwaayad kale, xadiidkan hadda riwaayadda waa gaaban tahay. Sha'nigiinnu muxuu yahay? Maxaad iga rabtaan? Maxaan galabsaday? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: innaka zanayti bi haadihi, naagtan baad ka zinaysatay. Waa eegay marka hooyadiina maxay ku abaartay? Ilaahow ha dilin xataa turiyahu wujuuha almuumisaat. Fanadara ilaa wajhiha, awal mara uu wejigeeda arka wey. Intaa markuu yidhi oo la yidhi weliba ilmaad ka dhashay baa la yidhi, ilmaad ka dhashay. Markaasuu wuxuu yidhi: idaaya, wax yar idaaya, in yar idaaya. Waa sii daayeen. Muxuu sameeyey marka? Fatawada'a, wuu weysaystay. Wa sallaa, waana tukaday ragcatayn. Qofka mu'minkaahi Rabbi buu rajo ka qabaa an yubari'ahu, inuu Ilaahay bari yeelo. Qisadii Caaisha soo marna waad ogeydeen, soo ma? Sida Ilaahay u bari yeeli doono ma oga, laakiin Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala la xidhiidhay. Salaaduna waa xidhiidhka addoonka iyo rabbigiisa ka dhexeeya. Idaaya buu yidhi, fasallaa, ay fasallaa ragcatayn. Labadii ragcadood markuu dhammaystay, summa ata algulaama, wii cunugii yaraa ee hadda dhashay ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: man abuuka yaa ghulaam? Waa cunug dhashay oon hadlinuun hadal gaadhin, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay rabbigiisa inuu Rabbi ka hadli doono. Wuxuu ku yidhi: man abuuka yaa ghulaam? Aabbahaa waayo? Ghulaamkii baa hadlay. Qaala, wuxuu yidhi: alraaci, ninka ari jirka ah unbaa aabbahay ah buu yidhi. Meeshii marka maxaa ka soo baxay meesha? Yacni mucjiza soo baxday. Oo mucjizadaasi waxay tahay, awalan horta waa la bari yeelay, waxaana Ilaahay ku bari yeelay fii lisaani sabiyin lam yatakalam ama waqti alkalaam aan gaadhin. Soo mucjizo maaha? Dadkii waagii baa ku bariyey. Riwaayadaha qaarkood, fawahabuu ilaa Jurayjin fajacaluuhu yuqabbiluunahu. Inta wada istaageen oo Jurayj u istaageen oo madaxii laga dhunkaday oo la masaxay, la masaxday, waa barakaysanayaan. Unbay waxay ku yidhaahdeen marka, waxay ku dhaheen: nabnii sawmacataka min dahab, sawmacadii aan kaa burburinnay waan kuu dhisaynaa, dhooba bay ahayde dahab baan kaaga dhigaynaa, dahab baan kaaga dhisaynaa. Qaala, wuxuu yidhi: laa, ay laa uriidu addahab, dahab ma doonayo, nacam, ilaa min tiin, dhoobadeedii ay ahayd iigu soo celiya. Sidii bay igu soo celiyeen. Idan taasi waxay ahayd qodobkii labaad, qofkii labaad ee isagoo mahdi, yacni dhabta saaran hadlay. Nabiyullaahi Ciisena waa la garanaya, Qur-aanka ka hadlay. Qisada saddexaad, wa kaanat imra'atun turdicu ibnan laha. Wa kaanat, waxay ahayd, imra'atun, haweeney, Turdicu mid nuujinaysa ibnan lahaa, inan ay iyadu dhashay, haweenaydaasoo min Bani Israa'iil ahayd. Yacni kulli qisaskan oo dhan waa reer Bani Israa'iil. Haweenay reer Bani Israa'iil ah oo ilma yaroo sabi yahay ay naaska nuujinayso ayaa jirtay. Fa mara biha, waxaa soo maray rajulun nin, raakibun, daabad saaran iyo faras, duu shara, ay duu hay'atin wa malbasin xasan, nin hay'ad qurxoon iyo dhar qurxoon iyo faras qurxoon maaragta leh baa soo dulmaray. Ninkiibaa cajab geliyey hooyadii, aad buu u cajab geliyey. Hooyooyinkooduna ilmahooda way la jecel yihiin wixii ayaga la fiican, soo ma? Markay aragtay, faqaalat, waxay tidhi: "Allaahumma allow, ijcal ka yeel ibnii inankaygan milahu, ay mila hada arajul, ilaahu ninkaasoo kale ilmagayga iiga dhig," bay tiri. Sidaa markay ku dhawaaqday, fa taraka hadyahaa, ilmihii yaraayee naaska ku dhegganaa naaskiibuu ka fuqay. Wa aqbala cala araakib, raakibkiibuu eegay oo xaggiisa u jeestay. Markuu eego indhaha ku dhuftay, fa qaala, wuxuu yidhi, waa ilmagii yaree naaska noogayey: "Allaahumma laa tajcalnii milahu, Ilaahayow isagoo kale ha iga dhigin." Uma aqbala calaa hadyihaa yamusuhu, markaabuu inta soo laabtay oo naaskii ku dhegay buu naaskii iska nuugay. Hooyadii waa yaabtay. Nacam. Abaa Hurayra marka wuxuu leeyahy xadiidka warinaya, qaala Abu Hurayra: kaannii waaba anigoo anduru hadda eegaya ila anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahayo, yamusu nuugaya isbicahu fartiisa, oo yacni waa wuxuu rabaa inuu fiiri, inuu tuso qaabku wiilka yarkaahi naaska u nuugayey ayaan u jeedaa buu yidhi. Sida iyadoo uu naaskii uu nuugayo, mura waxaa lala soo maray biamatin, addoon, addoon baa lala soo maray. Fii riwaayatin waxay ahayd yadribuunahaa, way garaacayaan, jeedal baa lala dhacayaa, waana la caayayaa. Zanayti wa saraqti, saa un baa la leeyahay, waad zinaysatay, waad xadday, intaabaa lagu caayayaa, waana la garaacayaa. Iyaduna waxay leedahay: "Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil." Waa laga awood badan yahay, warna laga dhegaysan maayo, Ilaahay bay amarkeeda u bidhigatay. Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil, kaafigayga ugu filani waa Allah. Cid wakiil laga dhigtoo la tala saartana Rabbi baa ugu nicmo lahaa, ugu nicmo badnaaday. Kelimadaasi waa kelimo aad iyo aad u weyn. Waa kelimadu Cabdullaahi bni Cabbaas uu yidhi: qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu xiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Soo ma aragtid? Marka kelimadu kelimad sahlan ma. Qof kasta oo shiddo iyo dhib inuu ku yimaado ka baqa, kelimada ha cuskado. Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil unbay leedahay. Hooyadii markay aragtay gabadhan sida loo garaacayay addoonta oo loo ihaanaysanayo iyo warka qabiixa ahee loo leeyahay, ayay wiilkeedii Ilaahay ka magangeliso. Waxay tidhi: "Allaahumma laa tajcal, Ilaahayow ha ka yeelin, ibnii inankaygan yar, mithla haadihi, taasoo kale Ilaahayow ha ka dhigin." Sidaa markay tidhi, fataraka hadyaha, naaskuu nuugayey ayuu markaa ka fuqay oo gabadhii eegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma ajcalnii milahaa, Ilaah iyadoo kale iga dhig." Riwaayad baa waxay ahayd yacni taraajaca, fa min xaysu taraajaca, hadalkiibay isku celceliyeen oo ayadii baa weydiisay.
Hadda halkan wuu soo gaabiyey, wuxuu ku soo gaabiyey lima daaka bay ku tiri. Lima daaka, maxaad sidaa u tiri? Ninkan hay-ada quruxda badan baan idhi, Ilaah wiilkayga ka dhig, wiilkayga ninkanoo kale ka dhig, Ilaahu ha iga dhigin baa tidhi. Gabadhan ay ahaanaysanayaan ay leeyihin waad xadday, waad zinaysatay baan idhi, Ilaahayow ha ka dhigin wiilkayga iyadoo kale, Ilaahu iga dhig baa tidhi. Arrintaada waa sidee? Ilaa wuu hadlayaaye. Wax iyada ka qarsoon isagase Ilaahay waafajiyo oo u iftiimiyuu sheegay. Marka fa qaala wuxuu yidhi alraakibu, ninkan raakibka ah ee adiga kula fiican eed tiri Ilaahu wiilkayga ka dhig isagoo kale, jabbaarun min aljabaabira, kuwa jabbaabiriinta ah, jabbaariinta ah ee mutakabiriinta ah ee ahlu naarka ah ee Ilaahay caradiisu ku degto ka mid yahay. Sidaa darteeda baan uri Ilaahu ha iga dhigin isagoo kale. Wa haadihi alama, addoontan ay garaacayaan oy leeyihiin zanayti wa saraqti, yaquuluuna saraqti wa zanayti ay leeyihiin, lam tafcal, sidaa ma ay samayn, fainaha barii'a, faas'al Allaha tabaaraka wa tacala an yubari'anii mila maa bara'ahaa tabaaraka wa tacaala. Soo ma aragtid? Idan wax badan oo dadka indhahooda ku weyn baa Ilaahay agtiisa ka liita. Waliajli dalika nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday dadka mutakabiriinta ee jabbaariinta maalinta qiyaame waxaa la soo kulminayaa iyagoo ka amhaali darri fii suurati alinsaan ah. Darradu waa quraanjada yayanka ahee dhulka abaabaysa, dadku uma jeedaan. Fayaduusuuna biaqdaamihim, lugahay saarsaarayaan, dhulka ku duugayaan. Aawa nimankii mutakabiriinta cirka isla joogay le? Qofka mutakabirkaahi fa huwa xaqiirun cinda Allahi caza wajal, fa huwa xaqiirun cinda Allahi caza wajal. Idan marka xadiidkan maadaama aan Nabiyullaahi Ciisa iyo ummahu Maryam aayaadkii iyo axaadiistii ku soo aroortay iyo makaanada iyo mansilada Ilaahay agtiisa ay ka leeyihiin lagu soo dhex jiray, xadiidkan waxaa ku jira dikru Ciisa. Ciise isagoo mahdiga ah ayuu hadlay, inuu addoon Ilaahay yahay oo rasuul Ilaahay yahay buu ku hadlay, hooyadiina beri yeelay. Wa hadihi mucjiza. Saciid ibn lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam laylata usriya bihi laqiitu Muusa qaala fanacatahu faida rajulu qaala xasibtuhu qaala munطaribun rajulu الra'si kaأnahu min rijaali shanuu'a ila aakhiri alxadiiث. Saciid ibn lmusayib, taabicigii caalimka ee faqiiha ee min kibaari taabiciin ahaa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hurayre wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Abu Hurayra qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi laylata usriya bihi, yacni hamiinkii nabiga la dheelmiyey oo Maka laga dheelmiyey ilaa Beyt almaqdis, sida Ilaahayba qur-aankiisa ku yidhi subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa. Nabigu waxyaalo badan oo aayaada buu arkay, sida Ilaahay aayaad kale ku leeyahay laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Hamiinkaas aayadaha uu arkay waxaa ka mid ah inuu ambiyadii arkay, ambiyadii ka horraysoo dhan inuu arkay. Marka laba nebi buu marka tilmaamayaa, waa Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa. Waa labadii nebiyo ugu dambaysoo Nebi Maxamed ka horraysay, aqrabu alambiyaai ilayh. Nacam. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam laqiitu Muusa, Nabiyullaahi Muusaan la kulmay.
Qaala wuxuu yidhi, yani waa raawiga, lacalahu Abu Hurayra. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fanacatahu, nabigu waa sifeeyey. Nactigu waa sifa, sifada weeye. Nabigu Nabiyullaahi Muusuu sifeeyey. Faidaa marka wuxuu yidhi sifadiisii, faidaa rajulun, waaba isagoo nin ah, mudarib. Halkaa ku xir, yani xasibtuhudaas dib aan ugu noqonaynaa. Faidaa rajulun mudarib, waaba isagoo ah nin dheer. Mudarib bimacnaa tawiil, nin dheer buu ahaa. Rajilu shacri, rajilu ra'si, madaxiisu uu yahay timaha aan jareerka aadkaana ahayn, kuwa sida saynta fardoodoo kaleeto Eeshiyaanka iyo Hindida iyo noocoodoo kalena aan ahayn, ee timaha xoogaa galgaloolan, maaragta dabacsanoo timaha Carbeed u eg, kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa sifadaa leh. Magaciisu timaha noocaasoo kaleetana wax shallaysanay iska yihiinba had iyo jeeraale, shallo badan uma baahdaan timaha noocaas. Marka madaxiisuna uu shallaysan yahay, ka'annahu waaba isagoo xagga dhirirka iyo tuurka min rijaali Shanuu'a, qabiilka Shanuu'a la yidhahdaa, Asdi Shanuu'a, oo dadkeedu ay aad u dheerdheeraayeen ayaad mooddaa buu yidhi, oo wakhtigaa nebigu xadiidku sheegayey la yaqaanay oo qabiil jira ahaa, qabiil Carbeed ah. Qaala wuxuu weliba qabiil min Alyamana weeye. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama: walaqiitu Ciisa, ay ibna Maryama calayhi asalaam, Nabiyullaahi Ciisan la kulmay. Fanacatahu nabiyu, ay qaala Abu Hurayra, fanacatahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa sifeeyey, Ciisuu sifeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: rabcatun weeye, rabcatun weeye. Nabiyullaahi Ciisa waa rabca, waa dhexdhexaad, laysa tawiilan walaa qasiiran, laysa tawiilan baa'inan walaa qasiiran mutaradidan, yacni mid aad u dheer ma aha, mid gaaban oo dhulka ku dhegganna ma ahayn. Muxuu ahaa? Dhexdhexaad, wasat. Wasadku hadda waa meeqa mitir intuu yahay laa nadri, laakiin nabigu sidaa buu yidhi. Axmaru, lownuhu axmar, ka'annamaa waaba isagoo kharaja soo baxay min diimaasin, yacni alxamaam, xamaam inuu ka soo baxay baad mooddaa. Xamaamku midkan hadda annagu aanu naqaanno oo aan ku maydhanno maaha, waa ka duwan yahay. Waagii hore waxaa jiri jiray, wamaa zaala ila alaan xataa haddana ma zuulin, waddamada qabowgaahi oo muslimiinta in laga yaqaano, guri baa la dhisayaa, guri weynaa la dhisayaa, biyana waa la gelinayaa, barkada biyo lagu shubaa la yeelayaa, fornooyin dab ah oo la shidona waa leeyahay. Dabkaa kuleylkiisa guriguu ku baxayaa, guriga dhani waa diiran yahay. Marka adoo qabow bannaanka kala yimid baad soo gelaysaa, dhaaraan yar baad hoos ka xidhanee, dharka kale waad dhigee, kulaylka iyo diirada muddaad ku jiree, waad dhididii. Marka dhidid badan baa kaa baxaya, kaa baxaya, kaa baxaya, kaa baxaya, cabaar baad ku jiree. Markaa kabacdi baa biyihiiyo diiran baad ku maydhan. Marka jasadkaaga wasaqdu way ka dhammaan, marka jasadkaaga wasaqdu way ka dhammaan, quruxdaada iyo bilicdaaduna waa soo bixi, nooc caafimaadihiina waa ku jiraayo, qabowgii jirkaaga ku jiray baa ka baxaya, waa nooc caafimaada. Hadda nafteeda ma meelaha aan laga isticmaalin. Bari baan intaan jaamacadda maaragtay dhiganayay baa qabow i galay, qabowga cerbada la igu dir waa bixi waayey. Maalintii dambaan istaalka u imid, markaasuu wuxuu igu yidhi: ii imow jalasaad adugu taqriiban 7 jeer ah. Wuxuu isaaray kaawad, bahashaan la yidhaahdo muxuu aha, feerada la yidhahdo dharka lagu feereeyo, middaan weyna dharka gab lagu siiyo, taas buu inta igu jiifiyey.
Buu korka iga saaray. Kulayl aniga jasadkaygu uu xamili karo, kulayl waxay leedahay jasadkaygu xamili karo, si ay u kululaato oo jaanibka dhani intuu u kululaado qabowgu ka baxo. Marka kulaylka waa lagu daaweeyaa qabowga. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam quruxdiisa iyo nadaafaddiisa ayuu wuxuu ku shabbahay qof xamaamkaas ka soo baxay oo kale. Saasuu marka nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, fakaannamaa kharaja min diimaas, yacni alxamaam buu u jeedaa. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, Ibraahiim, ay nabiyullaahi Ibraahiim, wa ana aniguna ashbahu waladihi, durriyadiis iyo awlaaddiiska midka ugu ekaanshaha badan bihi nabiyullaahi Ibraahim baan ahay. Yacni qofkii doonaya Ibraahim shakligiisu see ahaa, aniga hay eego. Macnuhu waa saas, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Qaala, wuxuu yidhi nabigu, wa utiitu, waxaa la iila yimid, biinaa'ayni, laba weel, axaduhumaa midkoodii labanun, ay fiihi laban. Labada weel mid waxaa ku jira caano, nacam, waalaakharu fiihi khamrun, kan kalena khamraa ku jirta, yacni qabla an tuxram, intaan la xarimin weeye, intaan la xarimin. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi, khud, qaado, ayahumaa shi'ta, labadan midkaad doonto qaado, adigu kala dooro, midka dooro. Labadooda wadacab lama odhan, mid ka doora baa la yidhi. Marka waa nooc min alimtixaana ayada nafteedu. Nacam. Qaala faakhadtu laban, caanihii baan doortuu yidhi nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Fasharibtuhu, waan cabbay. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi, hudiita alfitra, fitradii iyo iimaankii iyo diinkii iyo sawaabkii iyo wixii Ilaahay jeclaay baa Ilaahay kugu hagay oo ku waafajiyey. Saasaa la ii yidhi buu yidhi. Ama waxaa la yidhi aw asabta alfitra, raawigaa ku shakiyey, hudiitu alfitra iyo asabta alfitra labadoodu isku macnay gudanayaan. Waxaa la iigu daray buu yidhi, amaa innaka, ma haddii adigu low akhadta alkhamra, khamrada aad qaadan lahayd, ghawat ummatuka, ummadaadu waa baadiyoobi lahayd. Laakiin hadda Ilaahay fitradii buu ku waafajiyey. Sidaa darteed caanuhu waa fitradaas, caanuhu waa fitradaas, lamana diido, caana lama diido. Waxyaalahaan la diidinoo la celin bay ku jirtaa, caanaha iyo casalka iyo rayxaanta iyo lama diido. Nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalama xadiis uu ru'yo ku arkay buu saxaabada u sheegay. Caanaa la ii keenay buu yidhi, waan cabbay, hambadaydiina Cumar baan siiyey. Markaasaa la yidhi, yaa Rasuula Allah, maxaad ku awishoo ku fasirtay? Nabigu wuxuu yidhi, alcilm. Idan haddaad aragtid ood ru'yo ku aragtid ayadoo caana laguu keenay, khayr filo, khayr filo, imaa hidaaye iyo iimaan inay tahay, imaa cilmi iyo fiqhi inay tahay, wax un khayr ahoo aakhiradaada ku anfacaya u fasiro. Nacam. Meeshii marka aanu ka soo gudubno uu yidhi xasibtuhu qaala, waxaa odhanaya xasibtuhu qaala axadu ruwaati alxadiid weeye oo la yidhaahdo Cabdurasaaq Assancaani. Xadiidka ayaa Cabdurasaaq baa wariyey can Macmarin can الzuhriyi can Saciid ibn almusayib. Sanadku waa saas: Cabdurasaaq Assancaani can Macmar, nacam, ibn Rashid can Muxamed ibn Muslim الzuhri can Saciid ibn almusayib. Xadiidku saasuu u tixaya. Marka Cabdurasaaq Asancaani weeye waxaa leh xasibtuhu qaala.
Cidda uu qaala leeyahayna waa shiikhiisii Macmar ibni Raashid. In marka Macmar ibni Raashid uu yidhi mudaribun baan u malaynayaa buu yidhi, xoogaa shaki yaraa ka galay, maaragta. Marka faidaa rajulun mudaribun ayuu wuxuu ku hormariyay. Marka mudaribun sifadii iyo mawsuufkeedii dhexdeedaba wuxuu soo geliyey xasibtuhu, waxaan u malaynayaa oon u maleeyey inuu yidhi mudaribun. Nacam. Saciid ibn ka soco marka. Mujaahidun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: ra'aytu Ciisa wa Muusa wa Ibraahim, faama Ciisa faaxmaru jacdun cariidu alsadri, wa ama Muusa faaadamu jasiim sabtun kaannahu min rijaali الزطي. Mujaahid ibnu Jabrin can ibni Cumara, ay can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, yani Cabdullah, qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, yacni leylata usriya bihi, hamiinkii la dheelmiyey, Ciisa baan arkay buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, wa Muusa iyo Nabiyullaahi Muusa, Ciisa ibnu Maryam wa Muusa bni Cibraan, labadoodaba waan arkay buu yidhi. Wa Ibraahiima calayhi asalaam, khaliilullah ayaan arkay buu yidhi, khaliil Allah. Markaasuu sifeeyey: fa ama Ciisa fa axmaru, midabkiisu caddaan, mashruubun bilxumra, guduud la cabsiiyey ayuu ahaa. Jacdun ay jacdu shacri, jacdiga markaan sheegayo, jacdiga jareerka aad u jareerkaana waa la yidhaahdaa, kuwa xoogaa galgaloolan laakiin aan jareerka ahayn timaha carabtaana waa la yidhaahdaa. Marka waa kaa dambe weeye jacdu shacri. Nacam. Marka jacdiguna waa didda sabti, kuwaan shuban oo timaha Hunuudda iyo Eeshiyaanka guud ahaan oo kaleta didkood weeye. Wa ama Muusa, Nabiyullaahi Muusa, fa aadamu ay asmar, waa midabkiisu waa asmar, jasiimun ay tawiil, aad u dheer, sabtun, timihiisuna waa sabti, sida timaha Hunuudoo kale ayuu ahaa. Kaannahu waaba isagoo min rijaali suti, zuti dheh, min rijaali zuti. Zutigu waa jinsun min annaas tiwaalu alajsaad maca naxaafa, waa qayb dadka ka mida oo dhaadheer laakiin hilib yar, aad u caata ah, naxiif ah. Sidaasuu ahaa Nabiyullaahi Muusa. Min xaysu alqaama waa dheeraa, min xaysu addakhaamana naxiif buu ahaa, jasad buuranoo weyn ma lahayn, timihiisuna sidaa bay ahaayeen iyo midabkiisuba. Idan sifaadkaana waa sifaat alkhalqiya, sifadii Ilaahay ku abuuray ee khalqiga ahayd wey. Idan dikru Ciisa wa Muusa baa ku jira xadiidka. Naaficun qaala qaala Cabdullah dakara الnabiya sala allahu alayhi wasalama. Naafican waa mawla Cabdillaahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi Naafic qaala Cabdullah. Naafic marka waxaa weeyaan ahbatu nnaasi fii Cabdillaahi bni Cumar xagga riwaayadaha markii la yidhaahdo, ninka ugu habtisan oo axaadiista muxuu ahaa Cabdillaahi bni Cumar dabdiyey waa isaga. Waliajli dalika haddii Maalik ka wariyo sanadkaas waxaa la yidhaahdaa asaxu alasaniid, Maalikun can Naaficin can ibni Cumar. Marka waa sanadkii saas ahaa. Qaala Cabdullah, Cabdullaahi wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bni Cumare radia allahu canhu, dakara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa sheegay yowman maalin, bayna dahray innaasi, isagoo nabigu dadka dhex fadhiya, Ayuu nabigu wuxuu sheegay almasiixa addajaal, nacuudu billahi min sharihi. Nacam, Nebiyullaahi Ciisa Masiix waxaa loogu bixiyey, sida tafsiirkeeduna soo maray, sidiiq inuu yahay. Kani maya, Masiix maxaa loogu bixiyey? Innahu mamsuuxu lcayn, ishaa tiranba eber ah, labada ilood ilbaa eber ah, soo ma? Ishaa masaxan. Dajaalna maxaa loogu bixiyey? Bimacnaa kadaab, akdabu khalqi illaahi waay leh, liannahu yaddaci rabba, yaddaci annahu huwa arabu, rabbigii khalqiga inuu yahu sheeganaya. Qofka been badan miyaa kaa jira? Saas baa marka waxaa loogu magacaabay Dajaal. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu, inahu ina Allaha alle laysa ma ahaanin biacwara mid cawaran. Cawarku waa caybun fi lcayn, soo ma? Caybun fi lcayn. Ina Allaha laysa biacwara, alaa wa ina almasiixa addajaala, war hooy, Masiixu dajaal acwaru alcayni alyumnaa, isha midiga buu cawaran yahay. Muxuu nabigu sidaa u leeyahay? Riwaayad kale nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, nabi Ilaahay soo bixiyey ma jiro ilaa haddii uu jiro almasiixa adajaal buu ummaddiisa uga digay, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux waa uga digayey. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar. Ambiyadii hore ummadahoodii kama soo dhex bixin, laakiin waxaa dhab oo xaqiiqo ah ummaddan ummatu Muxamed inuu ka soo dhex bixi doono, lianna ummatu Muxamed aakhir alumam waay. Sidaa darteeda marka nabigu wuxuu yidhi, ambiyadii iga horraysay wax aynan idiin inaynan ummadahooda u sheegin baan idiin sheegayaa. Isha midiga buu cawaran yahay, rabbina ilmala'a, rabbigiinu ilmala'a. Miyaad marka ka habaabi? Ya ma ka habaabaysid. Rabbi ilmala'a, isaguse waa ila'yahay. Sidaabuu marka yidhi, ina Allaha laysa biacwar, rabbi ma aha mid cawaran. Alaa ina almasiixa addajaal, war hooy, Masiixu dajaal acwaru alcayni alyumnaa, isha midiga buu cawaran yahay. Kaanna caynahu, ishiisu waaba iyadoo cinabatun taafiya. Cinabku waad aragteena wuxuu u maaragtay u baxaa coldhob coldhob buu isugu yaallaa. Marka xabaddii bislaata kuwa kale way ka weynaataa, waa ka soo baxdaa. Il marka soo baxsan weeyaan, ceebtaasuu leeyahay. Waxaa kaloo ceeb labaad ah, labada indhood dhexdooda waxaa uga qoran kaafir ama kafara oo xuruuf waaweyn oo la akhri kara ah, qof walba waa akhri karaa. Wejigay uga qoran tahay labada indhood dhexdooda. Waana bashar bini aadamaho madax leh oo dhega leh oo san iyo af leh oo laba gacmood leh oo laba lugood leh. Wallahu tabaaraka wa tacaala munazahun an yashbaha, nacam, biaxadin min khalqih. Waa iska waadix. Wa maca dalika, wakhtiga uu soo baxaya dadka jooga, nabigu wuxuu noo sheegay 99% qof ayaa ilaahnimo u ogol oo ilaahnimo u rumaynaysa. Hal qof baa ka badbaadaya. Halka ka badbaadaya Allah naga mid yeelo. Nacam. Ayib, shartiisaas baa markaa nabigu ka digayey. Hadda maxaa meeshan loo keenay? Meeshan waxaa loo keenay in lagu kala farqiyo bayna almasiixayn, Masiixu Almasiix Ciise bnu Maryama oo saadiq ahee mabruuk ahee nebi ah, iyo dajaalka kadaabka ahee mamsuuxulcayn ah. Labada masiix in lagu kala farqiyo. Marka la kala duwidii la kala duway, Soo kuma jirto halkaa laga akhrisan maayo, laga fahmi maayo martabatu Ciisa ibni Maryama cinda Allah? Bala, nacam. Hada masiixu alkhayr wadaka masiixu shari, sooma? Nacam. Qaala wa araanii, weli xadiidku waa socdaa. Wa araanii alleylata cinda alkacba. Wa araanii, waxaan is arkay, alleylata xalay, cinda alkacbati, anoo kacbada agteeda jooga. Yacni wa araanii alleylata fi lmanaami, waxaan is arkay oo ru'yo manaam isku arkay, cinda alkacbati, anoo ah kacbada agteeda, kacbadaan ag joogay. Fa idaa waaba iyadoo rajulun aadamu, nin aadam ahe asmar ah, ka axsani maa yuraa min udmi arijaal, ragga asmarka ah ninka ugu wanaagsan oo ugu quruxda badanoo kale buu yahay. Tadribu limmatuhu bayna mankibay, timihiisa dhirirkeeduna wuxuu gaaray labada garab. Limada waxaa la yidhahdaa timaha dhagaha dhaafa, magacaasay leedahay. Timaha dhagaha dhaafa ayaa waxaa la yidhaahdaa limma. Limadiisii marka garbahay gaartay, bayna mankibayhi bay gaadhay. Ninkaasaan arkay buu yidhi. Rajilu shacri, timihiisu ay shallaysan yihiin oo qurux badan yihiin. Yaqturu ra'suhu, madaxiisu uu dhibcayo, maa'an biyo, biyaa madaxiisa ka dhidhibcaya, siduu nadiif u yahay. Weliba timaha markii la maydho oo la nadiifiyo qoyan yihiin, aad bay u qurxoon yihiin. Waadican xaal uu yahay mid saara yadayhi gacmihiisa calaa mankibay rajulayni, laba nin garbahood. Laba nin baa nina xagga ka socdaa, nina xagga ka socdaa, labada gacmoodoo midna kan garabkiisa saa u saaray, midna garabkiisa saa u saaray. Wa huwa isagoo yatuufu dawaafaya bilbeyti, beytka dawaafaya. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, man haada, kani waayo? Faqaaluu waxay ii yidhaahdeen, almasiixu bnu Maryam, waa ibnu Maryam weey, waa nabiyullaahi Ciisa. Uma ra'aytu, haddana waxaan arkay, rajulan nin baan arkay, waraa'ahu gadaashiisa ah, jacdan ee tima adag, yacni jacdan qatitan. Qatidku waa maxay? Shadiidu jucuudati shacri, yacni timahaado jareernimadoodaba aad u adag. Acwar alcayn alyumna, isha midigana cawaran. Ka ashbahi man ra'aytu, intaan arkay ninkuu ugu ekaa bibni Qatan buu ahaa. Ibni Qatan nin la yidhaahdo oo mushrik ahaa ee shirkigii ku dhintay buu nabigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay ninkaabuu u ekaa. Waadican xaal uu yahay mid dejiyey yadayhi labadiisa gacmood calaa mankibay rajulin, nin buu labadiisa garbood gacmaha sidaa ugu hayaa. Dee markaa wuu ka dambeeyaa, ninkaana horreeya gacmaha u saaray, bacdamaa tii xadiidkii kii hore laba ninoo dhinacyada kaga jirta oo garbahooda cusaraa. Yaduufu bilbeyt, isaguna beytku tawaafayey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, man haada, kani waayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen buu yidhi, almasiixu dajaal. Hadda labadii masiix baa la kala sheegay, almasiix Ciisa bni Maryam oo saadiqii nabiga ahaaye mabruuga ahaayee barakaysnaa ahaa, iyo masiixii kadaabka ahaa oo shiriirka ahaa. Labadii masiix baa la isku xijiyey si loo kala farqiyo. Waa midda dambe eh, wakhtiga uu soo baxo dajaal ayaa nebiyullaahi Ciisena soo degaya. Markuu ummadda fasaadiyo kabacdina biyadii nebiyullaahi Ciise uu ku dhimanaya dajaal, yaqtuluhu Ciisa. Saasaa loo jamciyey marka labaad.
Marka saddexaad, hadda nabigu ru'yada wuxuu ku arkay isagoo dawaafaya. Dajaalna waa shiriir. Dawaafkiisu muxuu macnahu leeyahay? Ibliis oo waxa Ilaahay abuuray waxa ugu sharta badan ahaa, fii bidaayati amrihi kaana yacbud Allaha caza wajalla maca almalaa'ika. Nihaayadii u dambaysana maxay noqotay? Malcuun inuu noqdo, Ilahay naxariistiisa laga dheereeyo oo sharu khalqi illaahi uu noqdo. Marka hala yaabin, hala yaabin. Nacam. Marka nabigu sala Allahu alay slam ru'yadaas Nabiyullaahi Ciisena waa arkay, Dajaalna waa arkay. Farqi weyn baa u dhaxeeyo. Ambiyada ru'yadooduna waa waxyi, ambiyada ru'yadooduna waa waxyi. الزهري عن سالم عن أبيه قال: لا والله ما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعيسى أحمر، ولكن قال: بينما أنا نائم أطوف بالكعبة فإذا رجل آدم سبط الشعر يهادى بين رجلين ينطف رأسه ماء أو يهراق رأسه ماء، فقلت: من هذا؟ قالوا: ابن مريم. فذهبت ألتفت فإذا رجل أحمر جسيم جعد الشعر أعور عينه اليمنى كأن عينه عنبة طافية. قلت: من هذا؟ قالوا: هذا الدجال، وأقرب الناس به شبها ابن قطن. قال الزهري: رجل من خزاعة هلك في الجاهلية. Xadiidkan hadda aan dul joogno, xadiidkii ka horreeyey waa xadiidu Naafic Cabdillaahi bni Cumar. Bardo Nabiyullaahi Ciisa waxaa lagu sifeeyey axmar inuu ahaa. Laba xadiisoo ka horraysayna sidoo kale bay ugu sifaysay inuu axmar ahaa. Xadiidkii Saciid ibnu Lmusayib, faqaala: rabcatun axmar. Xadiidkii ka dambeeyey oo bardu Cabdillaahi bni Cumar isagana waxaa ku jiray: fa axmaru jacdun cariidu sadri. Haddana halkan wuxuu ku leeyahay: ma qaala annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigu aad Ciise kuma sifayn axmar, kuma sifayn, ee wuxuu ku sifeeyey asmar. Axaadiistuna waa wada saxiixa kulahaa riwaayadaha. Lacalahu inuu yahay min riwaayati, nacam, man xafida uma nasiya. Labada sifaba waa soo aroortay, labada sifaba waa soo aroortay, oo marna qofku waa noqon karaa asmar, marmarka yani asmar waa noqon karaa, marmarka qaarkoodna axmar, yacni bayaadkii oo guduud yari la maaragtay muxuu ahaa lagu dheehay. Axaadiistu waa wada saxiix. Marka Zuhri can Salimin can abiihi Salim bni Cabdillaah can abiihi Cabdillahi bni Cumar qaala: laa wallahi, maya, Ilaah baan ku dhaartaye, maa qaala annabiyu sala allahu alayhi wasalama liciisa, Ciise uma odhan axmaru, yacni fii bacdi riwaayaatihi, walaakin qaala, wuxuu yidhi nabigu: baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdayo, aduufu bilkacbati, waxaan is arkay anigoo aduufu bilkacbati. Hurdadii manaamka uu ku arkay baa waxay ahayd isagoo nabigu yaduufu bilkacba. Fa idaa waaba iyadoo rajulu nin aadamu ay asmar, asmar ah, maariin, waxaan anaga afkaanu dhahna wey midabka annaga hadda Soomaalidu aan leenahon caddaanka u naqaana asmar la yidhaahdaa, waana midabka Carabta, waa midabka Carabta asmar. Marka Asmar buu ahaa buu yidhi baan arkay ka ah nacam. Fa idaa waaba isagoo rajulun ah aadamu ay asmaru mariin ah, sabdu shacri timihiisu ay sabti yihiin. Nacam, axaadiistii hore jacdi bay ku tilmaantay nabiyullaahi Ciisa. Yuhaadaa bayna rajulayn, laba nin dhexdooda socda, yandifu ra'suhu maa'an, madaxiisana biyuu dhibdhibcayey, aw yuhraaqu ra'suhu maa'an, ama madaxiisaba biyo lagu shubay. Faqultu waxaan idhi: man haada, kaasi waa kee? Qaaluu waxay yidhaahdeen: ibnu Maryam, waa ina Maryam, waa nabiyullaahi Ciisa. Sabtiga marka waxaa loogu tilmaamay jacdigii qadadka ahaayee lagu sifeeyey Dajaal timihiisa maaha, sabdigiina ma gaadhin eeshiyaanka timahoodoo kalaytaa. Waa timo dhinacna jilicsanoo shuban, dhinacna xoogaa galgaloolan weeye. Marka ayib, qaaluu ibnu Maryam bay yidhaahdeen. Fadahabtu altafitu, waxaan doonay inaan uun daymoodo, dhinac daymooday, daymadii uu dhinaca daymooday, fa idaa rajulun axmar, nin guduudan baan arkay, jasiimun ee jismigiisu wen yahay, jacdu ra'si, madaxiisu uu jareer yahay, acwaru caynihi alyumnaa, isha midigana ay cawaran tahay, kaanna caynahu waaba iyadoo ishiisu cinabatun taafiya, xabad cinabahee xabbaadkii kale ka soo baxday oo kale ah. Qultu waxaan idhi: man haada, kani waa kee? Qaaluu waxay ii yidhaahdeen buu yidhi: hada adajaal, almasiixu dajaal weeye. Wa aqrabu nnaasi, dadka kan ugu dhow, bihi shabahan, ninka dajaal ugu dhow xagga shabaha, ibnu Qatan weeye. Qaala Zuhri, Zuhri wuxuu yidhi, wahuwa Moxamed ibnu Muslim, rajulun weeye ibnu Qatanku min Khusaaca, qabiilka Khusaaca la yidhaahdo ka dhashay oo ahlu Maka ahaa. Halaka fi ljaahiliya, wakhtigii jaahiligii ayuu halaagsamay oo dhintayoo gaalnimuu ku dhintay iyo shirkigii, calaa gayri diini alislaami buu ku dhintay. Nacuudu billahi min hadihi alxaala. Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf ana Abaa Hurayra oo Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ah radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay oo yaquulu odhanayo: ana anugu awla annaasi baan ahay, ay aqrabu almursaliina bibni Maryama, ay ila bni Maryama. Rusushii kale markii loo eego waa uga dhowahay Nebiyullaahi Ciisa, ilaa zamankooda isku dhowaa, soo ma ahayn? Nebina uma dhexaynin. Wa akhiiran Nebiyullaahi Ciisana waa soo degi, soo ma aragti? Wa yacmalu bishariicati nabiy illaahi Muxamadin sala allahu calayhi waalihi wasalama fi nnaas. Ana anigu awla annaasi ay aqrabu nnaasi, aqrabu lmursaliin, annaaska la sheegayahay waa mursaliinta. Ana anigu awla annaasi baan ahay, yani ay aqrabu alambiyaa waalmursaliina bibni Maryama, ay ila bni Maryama. Waalambiyaau awlaadu callaat, hal aabbe awlaaddi weeye oo ah haddana hooyooyinkeedu kala duwan yihiin. Laysa baynii wa baynahu nabiy, anigiiyo Ciisena looma dhaxaynin, nebi nooma dhaxaynin. Sidaasoo marka wuxuu ku noqday aqrabu nnaasi ilayhi. Meeshan uu leeyahay marka awlaadu callaat, Ambiyadu waa awlaadu callaat. Waxa laga hadlayaahi waa diinka, diinka asalkiisa iyo tawxiidka. Ambiyada waa isku wada waafaqsan yihiin kulligood, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Sharaa'icda iyo furuucday ku kala duwan yihiin, soo ma? Marka sharaa'icdii iyo furuucdii ay ku kala duwaayeen, hooyooyinka ay ku kala duwanaayeena laga dhigay. Aslu diin ay isku waafaqsanayeenna aabbihii baa laga dhigay, soo ma? Ilaa callaat waxaa la yidhaahdaa ninka carruur badan leh, hooyooyinkooduna kala duwan yihiin, soo ma? Maxaa loogu bixiyey callaat? Calalka waxaa la yidhaahdaa rakaadda. Rakaad ma la yaqaanaa? Yaa geellay ahaan jiray rakaad? Yaa biyaha dambe lagu celiya waay. Waraabka hore maxaa la yidhahdaa? Kabiin. Luqooyinku waa kala duwan yihiin, soo ma? Geelu marka hore markuu cabbo waa rogmadaa, dabadeeduu biyaha ku soo laabtaa. Durduurna waa la yidhahdaa, rakaadna waa la yidhahdaa, soo ma? Saa ma loo yaqaanaa? Calalku waa kaa. Ninkan callaad maxaa loogu magacaabay? Markii hore sawjadiisii horetuu ka dhergay, markii labaadna tii dambuu ka durduurtay waay. Saasaa marka waxaa loogu magacaabay callaad, waa zawjka zawjaadka badan leh. Marka waxaa la leeyahay muxuu ahaa, alambiyaau awlaadu callaatin, abuuhum waaxid wa ummahaatuhum shataa. Sidaasaa lafdigii xadiidka ahaa. Nacam. Marka aabbihii waxaa laga dhigay asluddiin, hooyooyinkiina waxaa laga dhigay furuucdii iyo sharaa'icdii ambiyadu ku kala duunaayeen. Cabduraxmaan ibnu Abi Camrata wa Cataa ibni Yasaarin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama: ana awla annaasi biciisa bni Maryama fi addunya waalaakhira, waalanbiyaau ikhwat licallaat, ummahaatuhum shataa wa diinuhum waaxid. Cabduraxmaan ibni Abi Camrata Alansaari Almadani wulida fi cahdi الnabiyi sala allahu alayh wasalama, fakana saxaabiyan sagiira. Nacam. Iyo wa Cataa ibni Yasaar Alhilaali Almadani, mawla Maymuuna bint Alxaarith uma almu'miniin. Labadoodaasoo wada jira. Cataa waa taabici, laakiin Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata waa saxaabi, laakinahu kaana sagiiran, wulida fi cahdi الnabiyi sala allahu alayhi wasalama. Waqti uu nabiga wax ka maqlo, wax ka wariya ma gaadhin. Labadooduba marka can Abi Hurayra bay ka warinayaan, radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ana anugu awla annaasi biciisa, awla annaasi ay awla alanbiyaai waalmursaliin, aqrabu alanbiyaai waalmursaliin, ambiyada kuwa kan ugu dhow, biciisa ibni Maryama, Ciise ugu dhow, fi dunya waalaakhira, addunya iyo aakhiraba waa aniga. Nacam, liannahu laba nabiyo isku xigto oon loo dhaxayn bay ahaayeen. Waalambiyaau ambiyadiina ikhwa, walaalo weeye, licallaatin ay liabin waaxid, walaalo aabbe weeye. Ummahaatuhum shataa, walaalahaasoo hooyooyinkoodu kala duwan yihiin. Marka wuu fasiray diinuhum waaxid, diinkoodu waa waaxid. Awalan nabi kastaa diinkuu la yimid nazala min Allahi tabaaraka wa tacaala. Aslu ddiina waa muttafaq, waa masalada aabbaha maalaysa, laakiin furuucda iyo sharaa'icda iyo axkaamta way ku kala duwan yihiin. Ambiyadu waxay ka sinnaayeen usuulu ddiin, caqiidada iyo tawxiidka iyo usus alakhlaaq, soo ma, iyo qawaacid almuxaramaat. Waxyaalahaas waa ka wada sinnaayeen, isku mid bay ka ahaayeen, laakiin sharaa'icda kale Waa ku kala duunaayeen. Usuululcibaadaatna waa sidoo kale, sida salaada iyo sadaqada iyo maaragta soonka iyo waa ha kala duunaado qaabku, zamanku ha kala duunaado, laakiin cibaadaadkaas kulli way ka sinaayeen. Usuululcibaadaadka furuucda kale unbay ku kala duunaayeen. Diinuhum waaxid. Macmaru can Hamaamin can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Macmar huwa ibnu Rashid, Hamaam huwa ibnu Munabih, can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: ra'aa Ciisa ibnu Maryam, Nabiyullaahi Ciisa ayaa wuxuu arkay rajulan nin yasriqu xadaya, tuug wax xadayuu arkay, mushaahadatan buu u arkay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: asaraqta, miyaad xadday? Qaala, wuxuu yidhi saariqii: laa, kalla, maya, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hu, allihii macbuud kale uunan jirin isaga mooye baan ku dhaartay. Faqaala Ciisa, Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi: aamantu billaah, Rabbi baan rumeeyey, wa kadabtu caynii, ishaydu waxay aragtana waan beeniyey. Mushaahadatan buu u arkay, wa maca daalika warkiisii buu rumeeyey, liannahu xalafa billaah, liannahu xalafa billaah. Laba shayba iska ilaali mu'minkow. Qofku yidhaahdo Ilaahay dartii wax ugu sii, haddaadba wax u haysid inaad kaga bakiisho iska ilaali. Qof Ilaahay magiciisa kuugu dhaartayna waa beentaa inaad tidhaahda iska ilaali. Waa Nabiyullaahi Ciisa mushaahadatan buu u arkay isagoo xadaya, markuu dhaartoo yidhi wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, na aragtidiisii mushaahadaadkiisii waa ka tanaasulay. Markaa buu yidhi: aamantu billaah wakadabtu caynii, ishaydii waxay aragtana waa beeniyey. Waxaa kaloo saddexaad, weligaa Ilaahay been ha ugu dhaaran, xataa run haddaad sheegayso ka warwareeg, xataa run hadday kaa tahay dhaarta ka warwareeg, Ilaahay been ha ugu dhaaran. Walaa siyamaa run iyo beenba beeca dhexdiisa ha ku dhaaran. Maxaana nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: alxalifu munfiqatun lisilca mumxiqatun lilbaraka. Dhaartu badeecada waa kuu suuq geline, laakiin barakaday ka qaadee, maca alithmi aydan, ismigii iyo dembigii. Mas'alo kalean ka hadlaynaa oo kalea ku jirta marka meesha. Haddaad qaadi tahay oo dacwo laguu keeno ood rabtid dacwadan inaad xaqeeda sii sidii xukunka cadligaa ku xukunto, labada qofba dhegayso, hadalkana sii qofka dhibanaha ah, dabadeedna jawaabta sii qofka laga sheeganayo. Haddii qofka wax laga sheeganayo oo wixii inkiro, dhibanaha fursad waxaad siisaa shaahid bayina. Hadduu bayinadii keeno u xukun. Hadduu bayinadii keeni waayo, midka wax lagu sheeganaya dhaar baa lagu leeyahay dhaari. Hadduu dhaarto sidaa ku xukun. Marka adoo qaadiya haddaad og tahay waxaan la isku haysta ka warran, ma ogaalkaagaad wax ku xukumi mise waxaad ku xukumi dacwada meesha ka dhacday? Adigu waad ogtaa inuu kani dhaalim yahay oo qofkan kale xaqiisa inkirayaad ogtaa. Ma ogaalkaagaad wax ku xukumi aad hore u ogeed mise dacwadaad ku xukumi? Waxaad ka maqashay dacwadaad ku xukumi. Bidaliil Nabiyullaahi Ciisa shaahada annahu yasriq, wamaca dalika cindama xalaf qaala aamantu biاllah wakadabtu caynii. Ma la fahma masalada? Haddaad mimbar qadaa fuushid, waxaad adiga og tahay waxaa ku xukumin, Wixii dacwada kaaga baxa ku xukun. Waa la fahma sooma? Ayib, baaraka Allah fiikum. Ma dhamayna xadiidka. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.